Safaaradaheeda laga saaro Hargeysa oo laga saaro Garowe oo laga rarana. Haddii aad warkaa war jilicsan moodaysaanna, waad ogaan doontaan diyaaradda Ethiopia Airways oo dalka laga mamnuucay. Waxaad ogaan doontaan Etoobiya intay gaajootay hawada markaan ka xiranno, hawada markaan ka xiranno oo aan diyaaradaheeda dalka ka saarno oo aan safaaradaheeda u ceyrino oo aan safiirkeedana u cayrino, baad waxaad ogaan doontaan rag dalkan inuu rag u gacan galay iyo inuu naaga u gacan galay. Su-aal baa idin weydiinaya, anoo Badbaado Qaran la socda oo idinkuna aa Farmaajo taageeraysaan baan halkan isku rifi jirnay. Weli miyaa aragteen afhayeenka iyo tiimkiisa oo Badbaado Qaran oo Etoobiya u galay? Waa gar dhiganaya, waa gar dhiganaya. Weli ma aragteen annagoo Etoobiya u galnay oo Etoobiya annagoo iska dhiibnay? Weli ma aragteen? Ileen siyaasadda laguu sheegay waa mabda iyo hadaf iyo go'aan weeye. Anuu mabda'ayga iyo hadafkayga waa ku taagnahaye oo badbaadadeeda qaran waa ku taagnaa ilaa haddee. Weli yaa haya caddeyn annagoo intaa Etoobiya tagnay qaadayna laftiinaga? Yaa haya marka? Ii sheeg. War dalkaa wuxuu u gacan galay dhilaysi. Wallaahi 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, mar raba ina afka iga socmaadee. Dalkaa ninka uu ka badbaadiyey, horta waxaan la hadlayaa shacabka gobolka Banaadir baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee koonfur degan ee xalaasha baan la hadlayaa. Waxaad leeyahay halkan dad idinkama jiro oo dad idinkama jiraan oo ii sheeg waxaa sharaftiina ku aamintaan idinkama jirto oo rag qow leh oo geesinimo leh oo yaqaana dalka wixii loo soo maray idinkama jiraan. Sababtu waa maxay? Sanad iyo 8 bilood nimanka intay adkaysan waayeen u xarooday Etoobiyaan u xarooday. Nimanka sanad iyo 8 bilood intay dul qaadan waayeen oo xataa waxaa ka maqan, xataa ii sheeg waxaa ka maqan Soomaali bay kaga maqan yihiine Etoobiyaan kagama maqne, shirka madasha qarankana diiday. Maantana ii sheeg halkaasaa marka waa dadkaas weeye dadka Ilaahay kursiga dhaafiyey. Sababtuu ugu diiday Ilaahay waa ogaa. Ilaahay marka wax kuu diidayo kuma nibcaa, Ilaahay waa ku yaqaanaa nooca aad tahay. Marka shalay markii xabadda laisla dhacayey oo Xamar la joogay oo lalahaa ii sheeg yuhuud maatiye oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayra kabta isku haysteen, kabtaan dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskale iyo kabtaan dheer waxa iskale baalki baa iskale Khayraa leh iyo kabtaan dheer Maha Salaad baa iskale lalahaa. Weli dadkaasoo intay carareen Etoobiya aadaya oo Oromo u gelaya yaa haya? Iisoo qora, ma haysaan? Ha amay dadkaasoo Oromo intay u galeen calaacalaya oo ooye ma haysaan? Waa may. Marka Dani annagana waa nala goynaya oo maanta Muuse Bixi inuu heshiis la galo annagoo Daarood ah oo Hartiya bayse dan noogu jirin. Dani iyo Muuse Bixi inay maanta heshiiyaan annagoo Hartiya dan nooguma jirto. Ma raba inaan heshiiska halkaa usii dhaafo, ma doonayo. Wax badan baa jira oo idinkeena idinka sii qarsoon. Ma rabo taas inaan faagfaago. Cidda ay qusayso waa og tahay. Ma raalli maanta kuma aanu ahayn inaan qaadno laftiinaga, iyadoo ninkii aan ishaynay shalay intuu baxay oo Etoobiya tegey oo annaga darteen uu u soo galay heshiis si annaga seekaya celiyo, inaan ninkii intaan hoos ula heshiino, heshiiskii qarsanno, muddadaanu dhan Harti Harti jilno, muddadaanu dhan Daaro Daaro jilno, muddadaanu dhan Soomaali Soomaali jilno, muddadaanu dhan iisheeg urur Soomaali iyo qabyaalad kicinno, kadibna intaan dhuumanno, xijaab xiranno, aan Etoobiya tagno. Heshiiskaasi weji kaluu horta leeyahay. Weji xashish laisaga celinayo maahe, waa heshiis weji kale la weeye, waana la ogyahay wejigaas uu leeyahay, waa la yaqaanaa fariintaas meesha ku socoto. Iyada halkaa iga dhig, ma rabo inaan halkaa usii galo. Nin baa halkan annagoo is hayno oo hadda xaramka ku maqan oo laigala hadlayo, Cabdiwaaxid nin la dhoo igala hadlay oo iimaan la buu horta heshiiskaasi dhabarka ka tooganaya. Markhaanti beenaa lay ninkaa u furti kugu qoray xere inaan lahayn, kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Waxa ayaan darra ah, waxaan arkayay Sambalooshe baan arkayay kuwa ka hadlaya. Sambalooshe horta wuxuu soo noqday taliyaha nabad sugiddu soo noqday qaranka. Mid baa anugu ku ammaanaya, maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay intuu meel soo istaagay ma dhihin "Qalbi Dhagax Farmaaja igu yiri dhiib, Qalbi Dhagax Farmaajaasaa igu yiri", ma uusan dhihin. Xukuumadda hore ka tirsanaa nabad sugidda qaranka inuu matelo oo qaranka lagu aamini karo oo sirta qaranka oo xafidi karo waxaa ku ogaan kartaa maalintii Qalbi Dhagax la dhiibayey ninkaasoo intuu meel soo istaagay leh "Farmaaja igu yiri dhiib, Farmaaja igu yiri, waana adeerkay, Etoobiyaan u dhiibaya, Etoobiyaan isaga gadaya, Etoobiyaan kula heshiinaya, Ismaaciil Cumar Geelaan is haynaa." Intaasoo dhan Sambaloosho meel soo istaagay yaa haya? War ma haysaan? Ha amaya mise maalin intuu meel istaagay wuxuu yidhi dalkan Hawiyaa maamuli kara? Qodobkaas anaa la qabaa, anoo nin Daarood ah baa waxaan la qabaa Sambaloosho qodobkaas ah inuu Hawiya dalkan 10 sano maamuli karo ama 15 sano. Sababta waa maxay?
Waxayna inagu u baahannahay waa nabad weeye. Waxay inagu u baahannahay caafimaad weeye. Waxay inagu u baahannahay la dagaalanka khawaarijta weeye. 5 sana xafiiska madaxtooyada fadhinay, ma hal maalin xabad Al-Shabaab ma ku ridin. Qaraxi sooba waxaa ku dhimatay 1000 qofaa ku dhimatay. Caddeynteedii ma haysaa? Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa. Ma qof dad ka naxayaa waxaa samayn lahaa? Ma qof ummad ka naxayaa wixii la okeeta ku dhiiran lahaa? Ma qof dalkan u naxaya? Marka haddiiba meesha problemka ay ka taagan tahay ay koonfur tahay, oo meesha laisku haystana annaguna aan u soconna ay koonfur tahay, hadda koonfur annagu kama bixi karno. Dadka nooca u dhaqmaya hadda Itoobiyaanka ee laftiin nagaa qaadaya ma ka bixi karaan. Runta markii laga hadlo, Denina kama bixi karo. Farmaajona waa ninkii Deni dhilaysiga baray weeye. Laakiin labada Farmaajaa room, Deni iyo Farmaajo oo islahaa, Deniga room baa islahaa anigu. Oo Deni wuxuu u roon yahay kursigaan u socdaayo, xoogaa Soomaaliya ka go'aya, Etoobiya aruurinaya, hays xanaajiyo, hays xanaajiyo, qab buu isu yeelaya, suud buu xiraya, nimanku iska dhicinaya, Xasan baa kusoo agmari kara, adoo ii sheegay Cusmaaniyiinta ah, adoo nin Majeerteen ah, halkaasuu sanka taagaya baslaaye. Deni baa intuu ordo laftiinagaa qaadaya. Anugu horta isma lahayn, hase yeeshee waa halka jaanis aan Deni u hayay wey. Waan islahaa ninkan wuxuu u waasha hadday Soomaaliya tahay. Ninkan marka waa nin maseer waalay weeye. Marka alxaasil maaha nin hogaamiye, maaha nin hogaamiye ah. Maantayto dal aan ishayno, dal aan anagu ishayno. Hadda Deni dalka uu raba inuu hogaamiyeyaa weeye. Ii sheeg, Deni meesha uu raba inuu hogaamiyo soo Soomaaliya maaha? Ma Oran ma hogaaminaya? Ma Etoobiyaan buu hogaamin lahaa? Ma laftiin nayaabo uu hogaamin lahaa? Muxuu hogaamin lahaa Deni? Deni wuxuu hogaamin lahaa Soomaali buu hogaamin lahaa. Marka Soomaali maanta maxaa ku waajiba? Marka Soomaali maanta waxaa ku waajiba guri kasta oo Soomaaliya, gurigaygaba ha noqotee, inaan alabari dhigto. Anigu hadda alabari dhiganaya. Marka so Ilaahay dadka wuxuu ka badbaadiyey oo dadkan Ilaahay tusay qofaan ka naxayn oo aan damuus lahayn oo aan garasho lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan cirdi lahayn. Naag ka ah, naag nin siyaasad ka ah. Haddaa moodid dee wixii naagihii nimanka hadda saxiixa khaldamaan. Yurub markaad timaadid waxaa arkaysaa naaga wada surweel qaba. Markaasaa marka wuxuu sii jeedo naagna maaha, ninna maaha, ilaa qofka wejigiisa iyo naasihiisa ay aragtid maaha. Marka nin siyaasadda naag ka ah baa horta waxaan moodnay hogaamiye, waxaan moodnay nin Xasan lagu eriyi karo. Shalay baan saxsanaa markii aan lahaa war Deni waa ardaygii Xasan weeye, ardaygii Xasan Sheekh Maxamuud weeye Deni. Markii aan shalay lahaa, sababtoo waxay siyaasadda isagaa kusoo daray, wasiirkiisa qorsheyntu ahaa, wuxuu ahaa xildhibaan buu ka dhigay booska hadda uu Xamse ku maagay leeyahay Xamsow xoghayaa tahay. Xasan isagaa waraaqaha wadi jiray, Denigaa waraaqaha wadi jiray oo buuran buluc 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 waraaqaha wadi jiray, buluc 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 iska daba socon jiray. Maalin dambe anaga noo yimi oo halkan niman reer Nugaalada ka dhigeen madaxweynaha Puntland ma ahay. Deni weligiis Damul Jadiidna waa ahaa, Xasanna bugaagta iyo boorsada u wadi jiray. Weligiis waa u waday, weligiis. Qof kasta oo reer Puntland waa ogyahay, weligiis Deni ardayga Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.